Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya guud ahaanba way iska diideen iyada oo magacooda la adeegsanayo in lagu xadgudbo dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sidaas oo kalena meel ka dhac lagu geysto qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhallinyaradu ay ka mid yihiin. Waxaan ka hadlayaa kiiskii ugu dambeeyey ee labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka taagnaa ee ku wajahnaa in laamaha amnigu ay bartilmaameysanayeen ee dumarka xiran indhashareerka ama niqaabka, iyo sidaas oo kale in ragga qaarkood loo diido ee koofiyadaha nuuc ka mid ah oo loo arkayey in ay markaasi qari karaan wejiga ee dadka hay-adaha amnigu ay la dagaalamayaan ee argagixisada markaasi Al-Shabaab ugu horeeyaan. Haddaba muuqaalkeenan daawadeel waxaan rabaa inaan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan haddii uu jiro amar loo wada dhan yahay oo dowladda Soomaaliya arrintan ay ka soo saartay, iyo haddii ciidanku si gaara iyagu ay tallaabadan u qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku dhiban in markaasi hay-adaha amnigu ay bartilmaameysadaan, waa gaar ahaana dumarka niqaabka xiran iyo dhallinyarada markaasi bidaartu ay saameynta ku yeelatay ee koofiyaduhu u arkayay in markaasi madaxooda ay ku asturi karaan, si fariintani ay u gaarto. Booliska Soomaaliya waxa ay ka hadleen arrinta ku saabsan in laamaha amniga ama hay-adaha amniga guud ahaan labadii maalin ee lasoo dhaafay ay bartilmaameysanayeen indhashareerka iyo nuuc ka mid a koofiyadaha. Gaar ahaanna waxaa soo baxayay oo la arkayay labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si qasaba dumarka Soomaaliyeed indhashareerka uga bixinaya. Muuqaal ayaana jiray oo dabcan aan xalay idinla wadaagay, kaas oo muujinayay askari Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh markaasi si qasaba doonaya in markaasi uu niqaabka uga bixiyo, iyaduna ay diidan tahay in markaasi ay bixiso indhashareerka. Arrintan waxay keentay in bulshada Soomaaliyeed si weyn dhacdadan ay u hadalhayaan, oo waxaa dadka qaar u arkayeen in markaasi ay tahay dowladda Soomaaliya dhacdadan inay ka fiirsato oo aanay markaasi fara gashan ee astaamaha diimeed oo ay dadka Soomaaliyeed ee muslimka ay leeyihiin, iyadoo sidaas oo kalena qayb ka mida bulshada ay u arkaan indhashareerku inuu ka mid yahay dhaqanka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna dumarka Soomaaliyeed ee lagu arkayey tan iyo markii indhashareerku uu soo ifbaxay. Waxaa sidaas oo kale arrintan dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen oo waa ay taageerayeen, maadaama ay u arkayeen mid sahlaysa in argagixisada laga hortago falalkooda guracan oo aanay ka dhuuman karin indhaha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Laakiin inta badan bulshadii dhacdadan ka hadlaysa waxa ay markaasi ku baaqayeen in laamaha amnigu ay xaq u leeyihiin inay markaasi muwaadinka Soomaaliyeed ee waddooyinka magaalada maraya hubiyaan, laakiin ay tahay mid sahlaysa in argagixisada laga hortago falalkooda guracan oo aanay ka dhuuman karin indhaha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Laakiin inta badan bulshadii dhacdadan ka hadlaysa waxa ay markaasi ku baaqayeen in laamaha amnigu ay xaq u leeyihiin inay markaasi muwaadinka Soomaaliyeed ee waddooyinka magaalada maraya hubiyaan, laakiin ay tahay in ay ixtiraamaan dumarka indhashareerka xiran oo ay keliya hubin u baahan yihiin, laakiin aanay qasab ahayn inay indhashareerka ka bixiyaan. Sidaas daraaddeedna kiiskan aad ayuu bulshada Soomaaliyeed dhexdooda muran iyo buuq kala duwan markaas uga dhaliyay. Laakiin ugu dambeyn booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aanay jirin amar amni oo la isku raacsan yahay oo ku saabsan in indhashareerna aan la xiran karin, sidaas oo kalena ragga markaasi koofiyadaha in laga bixiyo aanay ahayn amar amni oo dabcan hay-adaha amniga guud ahaan ay isku raacsan yihiin, laakiin ay tahay dhacdo booliska Soomaaliya uuna aanu ka warqabin, laakiin ay tahay dacaayad laga baahinaya sida ay sheegeen. Laakiin dacaayad looma ma noqon karto marka loo fiiriyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee la arkayey toddobaadkii lasoo dhaafay. Boolisku waxay sheegeen in cid kasta oo aragta ama la kulanta tacadigaas ay tahay inay la soo xiriirto xafiiska cabashada bulshada ee booliska, waxaana ay dabcan baahiyeen boolisku lambarka uu markaasi tirsigiisu yahay 991, oo ay sheegeen muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato ama tacadi arrintaasi la xiriira kala kulma askari Soomaaliyeed inay tahay inuu markaasi xiriirkan soo sameeyo. Intaasi kadibna waxa ay dabcan boolisku ballan qaadeen in ciqaab uu la kulmi doono askarigaasi. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya dabcan way ku ammaanan yihiin in Al-Shabaab ay kala dagaalamaan in caasimadda ay dhibaato ka geystaan, waana dabcan la arkayey dadaalka hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya marka loo eego in sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka nabad qabtay qaraxyadii Al-Shabaab ay geysan jireen iyo bartilmaameedsigii ay dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed Al-Shabaab ee weerarada gaadmada ah markaasi ay la beegsan jireen.
Waxaana dabcan taasi ay ku timid dadaalka hay'adaha amniga iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Laakiin dhacdadan dabcan aad ay bulshada Soomaaliyeed uga soo horjeesteen, oo waxa ay muujinaysay in ay xadgudub ku tahay sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale in markaasi ay meel uga dhacayso oo ay fogeynayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee duruufaha adag gudaha dalka ku wajahaya. Haddaba si fariinteennan u gaarto ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalkan qaybta ka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay cabashada ka muujinayaan, fariintan aan wada gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee aan ka warqabin amarka booliska Soomaaliya ee ku saabsan gebi ahaanba inaanay jirin amar loo wada dhan yahay oo ku saabsan in markaasi dumarka iyo raggaba dhibaato ay kala kulmaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin daawadayaal.